Bard axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Waxaan ka sheekeeya bal, waxaan ka sheekeeya waniyo dadka waa la xirxiraayo, waa la xukumaayo, waa la aflagaadoodeen baa la yidhaahdaayo, waa la ganaaxaaye. Ninkan maa la soo qabto?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa la yidhi horta cibaadaysaa cindigu ku hayee dani wuu igu celi ciyaaraha. Aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel, waxaa fahmi waaya horta waa intaas, ma fahanta? Waxaa ula jeedaa waxaa waaye, waxaa la horta nabyo iyo naar ayaa kulul waa lama fahanta? Nabyada naarka kulul anoo hadda.
Muqdisho xale waxaa ka dhacday ceebtii adduunka. Geesay waxa uu yiri baa layiri, meel aniga laygu casuumay ma dulqaadan kara in khaniis looga yeero. Dabcan arintaas oo aad loo falanqeynaya baraha bulshada maanta ayaa waxay tahay mid aad u fool xun. Halkaasna waxaa ka dhacay in lagu kala dareero oo dhalinyaro badan oo Goodgeesi uu hogaaminayo oo fara badan inay halkaa kasoo yaacaan. Dad badanaa ku jira oo niman waaweyn oo isugu jira. Bulaal Bulshaawi baa muuqaal soo dhigay isna bartiisa ee Snapchatka, isaga oo gabdho iyo niman isku jira la hadlaya oo leh maxaa dhacay, halka Goodgeesay iyo qaar kaloo meesha joogay la weydiiyey see wax u dhaceen. Goodgeesay wuu ka leexleexanayay, hase yeeshee dad kaloo meesha joogay ayaa waxay rabeen inay ku dhiiradaan waxa meesha ka dhacay oo ahayd in Goodgeesay uu yiri khaniisiintu meesha ay soo galeen aniga fadhi iima yaalo, sidaasna kusoo baxay. Haddaba tiim ku dhinaca Dayax Dalnuurshe ayaa iyaguna waxay beeniyeen ereygaas inuusan Geesay ka oran meeshaas. Hadduu dhihi lahaana dabcan gacanqaad iyo dagaal baa imaan lahaa. Hase yeeshee ilo lagu kalsoonaan karo oo xaqiiqada u dhow ayaa noo xaqiijiyay in ereygaas uu yiri, kadibna uu meesha kasoo baxay. Haddaba dagaalkan Geesay iyo Dayax Dalnuurshe u dhexeeyo oo dabcan soo ahaa wiil iyo abtigiis haddana isku ah, hase yeeshee dhowaan kala xarig furtay, ayaa waxa uu kasoo bilowday kadib markii aada ogeydeen oo raaligelinta uu soo dhiiba Goodgeesay. Hase yeeshee Dayax Dalnuurshe ma uusan qaadan raaligelintaas, sidii ayaana cuqdad layskugu qaaday dagaalkii. Dabcan qof walba ogaa, hadda dib uguma noqonayni. Haddaba ereyga khaniis ma ahan erey aada u wanaagsan oo qof
Ninkii Goodgeesay ahaa Dayax Dalnuurshe midda uu ku sameeyey haddii aan kula wadaago oo indhahaaga aad ku aragtid, wax aad la yaabta ayay noqon doonaan oo madax ayaa gacmaha saaran doontaa. Waxaan soo xasuustaa maahmaahdii Soomaalida ahayd ee dhihi jirta: "Qaniyo qaniyo ayaa kaa fujiso, ninaana aarsanna uurka habartiis ayuu ku jiraa." Screenshot ayaa soo gaaray Goodgeesay oo qoraal u qoraayo Dayax Dalnuurshe oo Goodgeesay qac laga siinaya, balse screenshotka waqti xaalkan soo gaara ama screen recordingka aan kula wadaagi doono waa mid asagana mucjisadiisa wata. Ninka Goodgoosay ahaa inta uu baxay oo Dayax Dalnuurshe akoonkiisa uu tegay ayuu kii block ahaa dhab ku sii. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa maqli jira jugta iyo lagaala hormarin. Bismillaahi raxmaan raxiim. War labadaa nin sheekadooda waxa ay maraysaa xaaladda meel xun ayay maraysaa. Labadaa ninbo, Dayax Dalnuurshe iyo Goodgeesaybo, laba noo aniga aan wato waay, laba noo taageersanahay waaye. Dagaalkoodana aniga si saxda ah arrinta ah un baan inkaga soo gudbinaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaysan wax been ah aysan ku jirin. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, wax walba idiin soo gudbinayana waa runta saxda, xaqiiqda saxda ah waay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladda hadda waxay maraysaa screenshot recording bac layskaga soo siiyey. Adiga daawada haatan isweydiinaysid ninkan ayaa usoo diray screenshotadan iyo intoo ka helay, waa isweydiin kartaa. Aniga ma kula wadaagaya xortaas, wax sir ah waaye, sirtan ani ma sheego. Waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Dayax Dalnuurshe Goodgeesay wuxuu ku sameeyey haddii aan kuu sheego, wallaahi waxaad ogaanaysaa ninka Dayax Dalnuurshe la yidhaahdaa inaanu lahayn in yar oo raganimo ah. Waxaad ogaanaysaa ninkaasi inaanu saaxiibtinimo wax ka aqoon. Waxaad ogaanaysaa ninkaasi inuu dulqaadka zero ka yahay. Waa ninkii abtiyaashii kasoo dhanaansaday, markaasaa khayr laga sugaya. Waa ninkii yidhi abtigay waa dameer. Markaa Dayax Dalnuurshe, ninka Goodgeesa la yidhaahdo, messageyada maanta social media wareegaya ee privateka ay iskaga qoreen haddii aan kuu soo bandhigo, waxaad ogaanaysaa ninkaasi wuxuu yahay. Hadalka haddaan kuusoo koobo, waa wada ogeydeen Gowdgeysay iyo Dayax Dalnuurshe siday saaxiiba u ahaayeen. Weliba Gowdgeysay mar kasta Dayax Dalnuurshe wuu difaaci jiray. Mar kasta wuxuu dhihi jiray "King of City waxaa weeye Dayax Dalnuurshe, shooladiisa ha laga fogaado." Dayax Dalnuurshe repostiyu muuqaaladiisa u taaban jiray. Ceeshoo milix bay isku ahaayeen labadaa nini. Adigu kadib ayaan dhoweytoole waa kii show uu dhiganayay nin dhaantooyinkii waxaa qaado ogaadeen, waa kii Muqdisho show ku dhiganayay. Ninkaasi Dayax Dalnuurshe ugu tegay meeshan ganacsigiisa.
Uu leeyahay raislaha Moorla ayuu ugu tegey, uu soo salaamay. Wuxuu ku yidhi, "King of City, inaadeer adaa ah, waxaan rabaa showgayga inaad ii shido magaalada, mataqaanaa ma kala aqaano." Waay buu ku yidhi baa layidhi Dayax Dalnuurshe. Maalinkii showga markii la gaadhayna, Dayax Dalnuurshe waa u jaray ninkii, showgii wuu imaan waayey. Ninkii Gowdgeyse ahaa wuxuu soo duubay muuqaal isagoo isleh ninkani waa saaxiibka, isagoo isleh ninkani waa saaxiibkaayo, waa nin raganimada wax ka yaqaana, waa nin aad sidaad wanaaggiisa u sheegaysay khaladkiisana aad u sheegi karto. Markaa wuxuu ku dhahay, "Dayaxo walaalo, arrinkaa waad ku khaldantay. Ninkaa in adeerkay mataqaanaaye ah ee showga ku yidhi ii kaalay ii shid, ninka ku yidhi ee martida magaaladaada ku ahaa inaad showgiisa ka maqnaata may ahayn," buu dhahay. Inta luuqa loo galaa waxaa lagu yidhi, "Hawshana hawshaadi ma ahan, wax allaale wax kaa galayna ma ahan, shaqo yeelanayo." Goodgeese wallaahi wanaag buu samey. Anigu waabaa caayi lahaabe. Goodgeese wuxuu ku yidhi haddana, "Abti guulayso." Waa sejka waad akhrin kartaan. "Abti guulayso," buu yidhi. "Haye abti guulayso." Isagoo weliba mataqaanaaye yaaba malaha ayuu intaa ku yidhi. Dayaxdanush haddana followdii ninkii kala sii laabtay, followdii ayuu haddana kala sii laabtay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyeen, nin saaxiibkaa ah oo intaasoo sano ku ammaanayay oo ceeshoo milix ah isku ahaydeen, hal maalin inuu qalad aad leedahay uu sheegay, maxaa uga xanaaqee? Ma wax follow layskala laabtaa? Haddaa in yaroo haddaad hal nin oo raga la kori lahayd maanta, qofkaas wuu ku qaban lahaayo, wuu kuu sheegi lahaa, "War waa khaldantahay, waa caadi, waxbaa lagaa sheegi karaa." Ninka raggaa wanaagna waa kaa sheegaya, xumaantaadana waa sheegaya. Rasuulkaa yidhi sala Allahu caleyh wasalam, "Walaalkaa u hiili haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahayna u hiili." Rasuulkaa yidhi sala Allahu caleyh wasalam, haddii laga gardaran yahay, dulmiga loo geysanayo kay u hiili oo mataqaanaa dadka ka qabo. Waa tuu Goodgeysay samaynayay markii lagugu xoomsanaa, waa kii lahaa ninkaa ka fuqa. Markaad khaldan tahay Diyaanoy, waa laguu hiilinayaa iyadana oo waa lagaa qabanaya. Waxaa lagu leeyahay, "Arrinkaa waa ku khaldantahay, aqbal." Waa oynaysaa, waan kuu jeedaa, aqbal oo raganimada mataqaanaaye wanaagga aad ku dhegeysa. Ma naag baa tahay? Hablaha ammaanta oo keliya ta dhegeystee. War waa in marka lagu jarjaraayo ay indhuhu ka guduutaan aad ku raaxaysataa. Neef yo neefku loo waayey. Wanaagun miyaad rabtaa adigu? Wanaagun Dayaxo in lagaa sheego. Haddii friends lagula noqdo, wanaagun iga sheeg. Maadaa dhalay? Opinionkaygan ka hadlayaa dee. Ogolow ma ogolaba ninkan. Haddii qofkaba friends ay yihiin, kelmada ha iga sheegin buu ku leeyahay xumaana, habeenkii seexan maayo. Hadda muuqaalkaa yaraan duubay nabar buu ku ahaanaya 10-ka sane soo socda. Wallaahi billahi, ninka Diyaana la yidhaha weji male, weji male. Garhkan weyn waa iska leeyahay mooyaane, odaygu waa ka tomanisari wallahi. War waxay iga daayeen niyo, waxaan qof raga maaha niyo, maalinba qof baa xumaantiisa baranaaye.
Ninkii Goodgeysay ahaa waa soo wada baxay. Dad baa saaka markaan lahaa baroortu Axmed Budul ka weyne, si kale ayaa Dayax Dalnuurshe loogu dhegan yahay. Beentay moodayo inaan iska hadlaya moodayay. Dayax Dalnuurshe sida loogu dheganaa iyo meesha ay bahashu ka socotayba hadda ayaad ujeedaan. Laakiin anigu su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, dadkan yacni dhagahadalun baa la dhihi karaa. De waxaan Goodgeysay videoga uu soo duubay, dhagahadalka noocan oo kale aha, dadku markay isula yimaadaan magaalada Muqdishona way wada joogaane, markay is arkaan qaabkee bay u wada dhaqmaan? Hal magaalahay wada joogaan, hal meelaa la isugu yimaadaa, Beerta Xorriyad iyo wax noocaasa meel la yidhahda baa sida la ii sheegayba dadka caankii fiidkii ay usoo dalxiis tagaana ay yimaadaan oo cabitaaniyo waxay ka cabaan, showyadaa la isugu yimaadaa. Goodgeesay oo sidan hadda Dayax Dalnuurshe ugu dhaga hadlaya, markay isugu yimaadaan meelaha noocaas oo kale ah, wejigoodu noocee buu noqonayaa? Bahashan anigu waan laagay, waana jeexjeexay. Markaan jeexjeexayna xaqiiqadii ayaa banaanka usoo baxday. Hawshu Axmed Budul ma ahayna, Dayax Dalnuurshe mudaharaad laga wado ayay ahayd. Hadda kadibna waxaan dhalinyara idinka rabaa, foosto noocan oo kale ah marka lasoo riixo, inaad sidan oo kale aada u fahantaan markaaba. War dad waxaan arkayay Jigjiga jooga iyo oo Dayax Dalnuurshe waa hooyadaa, waxaa ku ka fiirsada waxyaabaha noocan oo kale ah. Foostooyin la isku dila baa jirta, dad la dhex mara ha noqonina. Abwaanada iyo dadka waaweynkaana foostooyinka noocan oo kale ah iyo maka candhuufa iyo waxyaabaha la isku qabsado iyo kuwiin kuboodi iyo waxyaabaha ha laga daayo dhiiqooyinka noocan. Ciyaalkow, idinku isjiijiita, laakiin abwaan marka ay timaado caadi baanu idinka jexjeexaynaa foostooyinkiina.